Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa marka aad ku bilaabanaa Suldaan Mahesh Babu wuu soo laabtay, sidoo kaleetan iskooradii lagu yaqaano durba wuu sameeyey. Sababta waxaa lasoo bandhigay 24 saac reportka ku aadan goosgooska filimkii Sarkaru Vaari Paata oo shalay lasoo bandhigay. Wuxuu noqday taariikh ahaan filimka lagu daawasho badanyay 24 saac gudaheeda barta YouTube-ka ee goosgoos laga soo bandhigo Telugu iska leeyihiin. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka labaad ee taariikh ahaan dabcan like ugu badan hela barta YouTube-ka 24 saac gudihiisa ee goosgoos laga soo bandhigo. Sarkaru Vaari Paata goosgooskiis dabcan waxaa daawadeen ama viewska uu sameeyey wuxuu gaaraa shalayto 26.77 milyan oo views. Sidaas ayuu wuxuu ku sameeyey all time record. Dhanka like-gan wuxuu helay 1.21 milyan oo like, waa dabcan second all time record oo keliya waxaa ka badan filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Triple R markii ay noqoto like. Haddii aan fiirino reer Telugu keliya, Sarkaru Vaari Paata wuxuu kala wariyay scoreka filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo Prabhas sameeyey oo af Telugu keliya goosgooskiis dabcan 23.20 milyan oo views sameeyey 24 hours. Saddexaad waxaa ku jira Acharya oo sameeyey 21.86 milyan oo views, halka Bahubali 2 oo ku jira kaalinta afraad 24 hours qaybta dabcan af Telugu 21.81 milyan oo views ayuu sameeyey. Triple R na wuxuu sameeyey 20.45 milyan oo views qaybta af Telugu ka hadleynaa. Vakeel Saabna wuxuu sameeyey 18.05 milyan oo views. Pushpana wuxuu sameeyey 15.19 milyan oo views qaybta dabcan af Telugu 24-ka saac ugu horeysa goosgooska laga soo bandhigo. Dhanka like markii aan fiirino, kaalinta koowaad waxaa ku jira Triple R oo sameeyey 1.24 milyan oo like 24 hours gudaheeda. Sarkaru Vaari Paata wuxuu sameeyey 1.21 milyan ama 1.22 dabcan ayuu sameeyey like dhanka markii la joogo YouTube-ka. Saddexaad waxaa ku jira Bheemla Nayak oo sameeyey 1.11 milyan oo like. Vakeel Saab wuxuu sameeyey 1.006 milyan oo like ayuu sameeyey. Pushpa wuxuu sameeyey 893,000 oo like. Acharya wuxuu sameeyey 838,000 oo like. Radhe Shyamna wuxuu sameeyey 590,000 oo like ayuu sameeyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Suldaanka oo soo laabtay. Filimkiisa ugu dambeeyana dabcan wuxuu ahaa sanadkii 2020 horaantiisii la daawada, kaasoo noqday blockbuster weyn, wuxuuna ahaa mashruuca lagu magacaabo Sarileru Neekevvaru. Haddana wuxuu la soo laabtay Sarkaru Vaari Paata oo la daawan doona hadduu Alla idmo 12-ka bishan dabcan May ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sidaas ayuuna ku sameeyey score taariikhiya goosgooskiisa. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimada dabcan masraxa saaran, gaar ahaan KGF Chapter 2, Heropanti 2 iyo soo kale Runway 34. Maadaama maanta Hindiya u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo fasax qaran uu jiro, waxaa si weyn kaga faaideysanaya filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 oo lagu wado dhammaan luqadaha kala duwan filimka inuu soo xareeyo 14 karoor lacagta nadiifka ah. Laakiin qaybta Hindiga filimkan wuxuu keeni doonaa 8 karoor lacagta nadiifka ah sida hadda muuqato, wuxuuna dabcan ka badnaan doonaa ganacsi ahaan markii laisku daro Heropanti 2 iyo sidoo kale filimka lagu magacaaba Runway 34 lacagtooda markii laisku daro labalaab maanta waxaa ka badnaan doona filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2. Sidaa darteed marka 8 karoor nadiifa maanta haddii uu soo xareeyo, waxay ka dhigan tahay in si official uu noqonayo KGF Chapter 2 filimka labaad ee taariikh ahaan lacagaha ugu badan soo xareeyay ee af Hindi lagu daawado, wuxuuna ka tilaabi doonaa Dangal oo soo xareeyay 374 karoor. Sidoo kaleetana filimka lagu magacaabo Bahubali 2 keliya ka lacag badnaan doona uusan gaari karin, kaasoo keenay 510 karoor iyo ka badan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Rocking Star Yash hogaamiye ka yahane asigaasi haysan doona maslaxa oo maalinta Britain ka faa'iideysan doona hadduu Alla idmo fasaxa Ciidulfidriga oo sii jiri doono. Toddobaad kale qurux badan ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kale waan ka xunnahay Heropanti 2, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sidii laga filayay si u dhow ma noqon. Xitaa maanta iyadoo ay tahay fasaxii Ciidulfidriga, qiyaasta xilli hore wuxuu keeni doonaa 1.5 karoor siday u badan tahay filimkan. Saa darteed marka filimkan waa ku daayay, meelna uma socdo. Sida muuqatana toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto 20 karoor kaliya uu keeni doonaa. Cimri ahaantiisa xitaa waxaa ku adkaan doonta inuu gaaro 25 karoor. Kani wuxuu noqon doonaa Tiger Shroff filimkiisa ugu liito ee uu la imaaday. Sidaa darteed marka midkan wuu burburay. Dhinaca kale Runway 34 asigana wuu iscelinaya, laakiin iscelisku iscelinaya ma ahan inuu ganacsi ballaaran sameynayo. Maantana waxay u badantay inuu keeni doono 3 karoor iyo bar, wuxuuna ka faa'iideysanaa fasaxa jiro ee dabcan Ciidulfidriga ah. Saa darteed Ajay Devgan filimka isagana waxay u badan tahay toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono, saaxiibada qiimo badan, ku dhowaad 22 karoor ilaa 23 karoor. Kadib halkuu kasii aadi doono lama ogo, balse wax u wanaagsan waxay tahay filimkan KGF Chapter 2 markuu gadmo waa dooqa labaad ee daawadayaasha dabcan daawanayaan keliyuu noqday. Halkaas mid ayuu ku taagan yahay, laakiin intuu sii gaari doono lama yaqaano. Filimkan fariintiisa la ammaanay, balse ganacsigiisa si weyn aanan u gudmaynin.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah filim sameeyaha lagu magacaabo Prashanth Neel, kaasoo dabcan KGF Chapter 1, Chapter 2 Hindiya ku qabsaday, ayaa dabcan haatan shaaca laga qaaday inuu sare u qaaday lacagaha filimada uu ku sameynayo, wuxuuna ku sameyn doonaa mustaqbalka 50 karoor ayuu ku sameyn doonaa. Filim sameeyahan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa haatan ku mashquulsan lagu magacaabo Salaar oo Prabhas hogaamiye ka waxaa lagu siiyey 25 karoor. Waxaa ku siiyey shirkadda lagu magacaabo Hombale Films oo uu hore ugu sameeyey KGF labadiisa qaybood. Laakiin sidoo kale haatan waxaa la ogaaday shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayuu heshiis la gaaray, wuxuuna u sameynayaa NTR filimkiisa 31aad, waxaana la sheegay mashruucaas inuu ku qaadan doono 50 karoor. Sidoo kaleetana shirkadda lagu magacaabo, producerka lagu magacaabo DVV Danayya, kaasoo ku caanbaxay sameynta Triple R, ayuu heshiis la gaaray, asna wuxuu ka qaadan doonaa 50 karoor. Mashruucaasna waxay u badantahay Ram Charan inuu u sameyn doono. Waxay ka dhigan tahay marka Salaar markuu ka farxasha kadib filimada u sameyn doono NTR iyo Ram Charan, mid kasta wuxuu ku qaadan doonaa 50 karoor, awoodiisana halkaas gaarsiisa, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka boqorka daansiga looga hara Prabhu Deva ayaa haatan diyaariyay choreographiga ama daansiga qoobka ciyaarka ay sameyn doonaan labada megastar aan loo geli karin, Chiranjeevi iyo Salman Khan oo laisku keeno. Waxaan hore kula wadaagna filimka lagu magacaabo Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye ka sheeka ahaan laga soo min guuriyey mashruuca Malayalamka Lucifer ee blockbusterka taariikhi noqday. Mohanlal ku xarakeeyay in Salman Khan oo filimkaas kasoo muuqanayo, sidoo kaletana muuqaal marti la fidi uu ku leeyahay. Sidoo kale jadwalkiisii ah 2 toddobaadna hore u duubay oo Bombay, Hyderabad lagu duuba, laakiin hadda waxaa jiri doonta hees lagu kala kicinayo filimkan oo choreographiga ama daansiga uu sameeyey Prabhu Deva, muusigada waxaa garaacay Thaman. Sidoo kaletana filimkan waxaa directorka Mohan Raja, halka Prabhu Deva dabcan uu aad iyo aad ugu faraxsan labada megastar ee awooda badan, kan Telugu ugu saameynta badan kan haatan Bollywood ugu saameynta badan waa Chiranjeevi iyo Salman Khan, heeska inuu sameyn doono. Heeskan waxay noqon doontaa highlightska filimka oo si weyn loogu gedi doono, maadaama labada madaansi aad ugu fiican yihiin. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadanay barnaamijkeena dabcan sida caadiga Ciidulfidrigaan soo qaadanay iyo filimada soo baxeen. Xale waxaan ka hadalnay Ciidulfidriga intii u dhexeysay 1990 ilaa 99kii, toddobaad kasta Ciidulfidriga iyo filimada caanka ay soo baxeen iyo natiijooyinka ay la kulmeen. Bal markaana soo qaadan intii u dhexeysay 2000 ilaa 2009, 10kaas sano iyo toddobaad kasta Ciidulfidriga ah filimada soo baxeen. Sanadii 2000 Ciidulfidrigaas waa Ciidulfidri qaas ah, qofkii dabcan markaas jooga xasuusan karo. Laba ciid ayaa imaaday oo daawadayaasha badan haatanna way dhici doontaa hadduu Alla idmo 2030-ka. Waxaa la rajeynaya sanadkaas gudihiisa laba Ciidulfidri in la arki doono. Haddii aan tafaasiil meeshaas ka bixiyo, Janaayo 2000 markay horaantii Janaayo 2000 filimkii Mela ayaa soo baxay, Aamir Khan hogaamiye ka ahay, wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xareeyay 15 karoor, wuxuu kusoo aaday toddobaadka Ciidulfidriga. Sidoo kaleetana isla dabcan sanadii 2000 iyadoo lagu jiro dabiiqada December maalmihii ugu dambeeyana Ciidulfidriga ayaa dabcan imaaday, waxaana soo baxeen laba film oo kale ahayn Raju Chacha oo Ajay Devgan iyo Kajol dabcan wadeen, kaasoo dabcan soo xareeyay 10.68 karoor, wuxuu noqday filim burburo disaster. Waxayna isku dhaceen filimkii Khiladi 420, Akshay Kumar hogaamiye ka ahay oo soo xareeyay 5.75 karoor, asigana wuxuu noqday filim burburay oo disaster ah. Ciidulfidrigii 2001dii markii aan firin waxaa soo baxay toddobaadkaas Kabhi Khushi Kabhie Gham oo Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan, Amitabh Bachchan, Kajol, sidoo kaleeto Kareena Kapoor iyo sidoo kale maamada caanka ah ee lagu magacaabo Jaya Bachchan wadeen. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, ganacsigiisana 55 karoor ayuu ka tilaabay. 2002dii Ciidulfidriga aheedna waxaa isku dhaceen filmadii kale ahaa Karas oo dabcan Sunny Deol, Sunil Shetty iyo Shilpa Shetty wadeen, iyo filimka lagu magacaabo Rishte oo Anil Kapoor, Karisma Kapoor iyo Shilpa Shetty wadeen. Labada filim flop isla noqdeen, ayagaa labadan filim isdileen. Karasa ganacsi badnaa, wuxuu soo xaray 8.69 karoor, halka dabcan Rishte uu soo xareeyay 5.99 karoor. 2003dii Ciidulfidriga waxaa ku socday toddobaadkaas filimka lagu magacaabo Kal Ho Naa Ho oo Shah Rukh Khan, Preity Zinta iyo sidoo kale dabcan Saif Cali Khan wada sameeyeen. Kani hit weyn noqda, wuxuuna soo xareeyay 38 karoor iyo bar. 2004tii toddobaadkii ah Ciidulfidrigan waxaa soo baxeen saddex film noocaan ah: Veer Zaara oo dabcan Shah Rukh Khan, Preity Zinta, Rani Mukerji sameeyey, kaasoo super hit weyn noqday, ku dhawaad 42 karoor soo xareeyay, iyo Aitraaz oo Akshay Kumar, Priyanka Chopra iyo Kareena Kapoor sameeyeen oo soo xareeyay 15 karoor iyo bar, sidoo kale tan noqday filim guuleysto average ah. Waxaa sidoo kale isku dhacan qaybka filimkii Naach ee Abhishek Bachchan wada, asigana soo xareeyay 3 karoor, kaasoo ganacsi ahaan burburay. 2005tii Ciidulfidrigeed markii aan firin waxaa soo baxeen saddex filim, waxaana guuleystay Akshay Kumar iyo sidoo kale John Abraham filimkoodii Garam Masala oo hit noqda, wuxuuna soo xareeyay 29 karoor. Filimkii Kyunki oo Salman Khan iyo Kareena Kapoor sameyn wuxuu ka noqda flop, wuxuu soo xareeyay 12.70 karoor, halka Shaadi Number One shactirada badnaa Sanjay Dutt, sidoo kale Zayed Khan, Fardeen Khan xidigaha kala sameeyeen, aslan wuxuu noqday flop oo wuxuu soo xareeyay 11.48 karoor. 2006dii toddobaadkii Ciidulfidriga waxaa soo baxay filimkii Don oo Shah Rukh Khan iyo Priyanka Chopra hogaamiyaal ka aheen, 50 karoor ka tilaabay, hit noqday, halka dabcan Jaan-E-Mann oo Salman Khan, Akshay Kumar, Preity Zinta sameeyeen asna flop uu noqday, maadaama uu soo xareeyay 25 karoor, waa laga guuleystay. 2007dii Toddobaadkii Ciidulfidriga ah waxaa soo baxay Bhool Bhulaiyaa oo Akshay Kumar sameeyey, Vidya Balan, Amisha Patel, Vinay Ahuja ku weheliyeen. Kani hit ayuu noqday, wuxuuna soo xariyay 49 karoor. Wuxuu ka guuleystay filimkii ahay Laga Chunari Mein Daag oo Rani Mukerji hogaamiyey ka ahayd, Abhishek Bachchan uu garab siinayay, kaasoo soo xariyay 17 karoor bar. Wuxuu noqday filim flop ah. 2008-dii Ciidulfidriga ah waxaa soo baxay filimkii Kidnap ee Sanjay Dutt Imran Khan ku xifaaltameen, kaasoo flop noqday, wuxuuna soo xareeyay ku dhowaad 20 karoor bar. Wuxuuna dabcan la tartamay ama dabcan isku dhaceen filimkii Drona ee Abhishek Bachchan uu ka burburay, sidoo kale Priyanka Chopra kula jirta, kaasoo soo xareeyay ku dhawaad 9 karoor. Wuxuu noqday disaster ayuu noqday ama filim burburay. 2009 toddobaadkii Ciidulfidriga ahay waxaa isku dhaceen Salman Khan iyo Shahid Kapoor. Salman Khan wuxuu la imaaday filimkii Wanted, kaasoo dabcan soo xareeyay 60 karoor, hit weyn ayuu noqday. Sidoo kaleetan dabcan markii la fiirsho Dil Bole Hadiiba oo Rani Mukerji, Shahid Kapoor wada sameeyeen, 23 karoor soo xareeyay, asna flop ayuu noqday. Intaas aynoo joogto toddobaadka Ciidulfidriga filimada soo baxaan sanad kasto iyo natiijooyinka la kulma. Hadduu alima barnaamijkeena xiga soo qaadan doona, waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka sano ee ugu dambeysa, saaxiibada qiimaha badan, ama 2010 ilaa 2019 toddobaadka Ciidulfidriga filimada soo baxeen iyo natiijooyinka ay la kulmeen. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.